Kulanti wacan oo wanaagsan daawadal, meel kasta aad ku sugan tihiin, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdishakuur Dayib Maxamed. Qodobada warka u doorana caawa daawan doontana waxaa ka mid a Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa maanta ay ansixiyeen labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka Somaliland ay u soo xuleen inay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland, xubnahaasi oo golaha wakiiladu ay dhowr bilood ka hor diideen. Golaha wakiilada Puntlandna waxaa maanta uu dood ka yeeshay kuraasta aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya laga siiyey gobolka Banaadir. Hase ahaatee, xildhibaanada qaarkood ayaa waxaa meesha ay soo geliyeen dood ku saabsan in Puntland ay ka madax bannaanaato Soomaaliya inteeda kale. Dhankaasi magaalada Muqdishona waxaa maanta la isugu soo baxay banaanbax ay ka qayb galeen xubno ka mid a baarlamanka iyo sidoo kale saraakiisha gobolka Banaadir, waxaana loogu dabaaldegayey kuraastaasi laga siiyey aqalka sare gobolkaasi Banaadir. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si adag u diiday in wax muddo kordhina loo sameeyo xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda waddankaasi Ruushka ayaa waxa ay beenisay waddanka Afghanistan inay ka abaabushay kooxo hubaysan oo la dagaalamo militariga Maraykanka ee dalkaasi ku sugan muddada dheer. Dowladda waddanka Iiraanna waxay sheegtay in sanadkani uu yahay kii ugu adkaa ee abid soo mara waddankaasi, waxaana sababtu ay tahay dhaqaala darri ka soo wajahday dhinaca cudurka coronavirus oo dhaqaalaha curyaamiyey iyo cunaqabateynaha Maraykanku si isdaba jooga waddankaasi uu u saaray. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu dooroon. Markana ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.